Samasheega waxay sadaalisaa samaanta iyo wada jirkee Soomaaliya soco.
Sama sheegay, hambalyaan wadaa. Waxaan u hambalyeynayaa boliiska iyo ciidamada amniga.
Ciidamada amniga waaba garanee, booliiskana maxaad gooni ugu soo sheegtay?
Waxaan saas ku dhahay, hambalyadan aan labadooda aan u siiyey, waxaa la soo qabtay gacan ku dhiiglihii xaaskiisa gubay.
Ee saas hadday tahay, ciidamada qalabka sida waaba tiree, booliiska xaad ka jaree nabad sugidaa soo qabata ninkee?
Niyahow, buliiskaa soo qabtay. Taraajada buliiska sideedaba arrinkooda buliis arrinku waa ama waa ka hortag ama waa ka dabatag. Arrinkii markuu dhacay, eedaysanihii uu cararay, arrinkiisii ka dabatag bay sameeyeen, raadkiisay gureen, dhinacyadiisa wixii joogay waddadaha lasoo qabtay. Taraajadii waxay gashay meeshuu joogay in la helo, saasaana lagu soo qabtay.
War arrinkan wiilkan uu sameeyey horta waa arrin foolxun, laakiin waxaan idin leeyahay cidna ammaanteeda ma lahan. Soomaali oo dhan mid qalbiga ka taageera, mid lugaha ka taageera, mid ficil sameeya, shacbigii, xukuumaddii, hay-adihii dowladdoo dhan looma kala harinoo cid waliba ammaanteeday leedahay. Alxamdulilah haddii lasoo qabto.
War waa sidaas, anigu waxaan u hambalyaynayaa ciidamadii deegaanka uu ku dhuumaalaysanayey ka soo qabtay oo iyo dadkiisa abaabuley iyo iskaashigii shacabka. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.
Awoodda guud ee booliiska ifafaalaha muuqda waa astaan nabadeed. Mar haddaadan arkaynin inkiraysa wanaagga, adna waa ku ogaaday ummaddan horumarkeeda iyo amnigaa ku dhibaaya laashinow.
Ninyaa waxaa la yidhi faan waa xoolo cidlaabe. Ninkaas aniga sidaan maqlay nabad sugidaa soo qabataa la yidhi. Adigana saaka beliisaad sanka naga geliyo haysaa.
Warniyow, anigu waa yaabay oo waan yaabay oo Soomaali waa la yaabay. Haddii wax yaroo guuli yimaadaan, 50 baa geesaas qabsanaya oo isku wada qabsanaya. Ma ay awoodaan inay yidhaahaan guushaan waa wada leenahay. Hadda sheekadaasaan ku keenaye, waxaan arkayey kuwa le milataaraha soo qabtay milataaraha.
Waraadha, guuldarrada sida looga dhuudhuunto guusha loogama dhuunto. Ha iska wada sheegtaana, kulligood waa dadaaleen waana soo qabtay.
Sama sheegay, waxaa social mediaha la yidhaahdo ilma adeeryaalow been badanaa. Ninkaan shalay la soo qabtay intii ka horraysay maalin walbaba nin qolay u saarinayeen. Waa dhoofay, saanuu ka dhacay, Dubay uu ka degay, Washingtona la geeyey, ninba wuxuu rabo ayuu kaa dhaadhicinayay. Beentoodii waa la soo gubay. Ka waran been? Been lugle hal luglay leedahay, been maaha wallaahi.
War waxaa igala daran waxaasoo dhan dadkii mas-uuliyiinta ahaa oo afka ay ku xagteen.
Alla ilaahay, waa runtaa. Beentu waa shay xaaraana. Ilaahay ka cabsada ee miidiyahan waxaad la taagan tihiin oo beenta iyo barabagandada oo muslimka aad ka sheegaysaan iska dhaafa.
Nimankaan aad arkaysiin oo beenta sheegaya leeg iyo sheer iyo fuyuusay ku rabaan. Ee dembi maa lagu gelaa mase ajiraa lagu helaa maba ka fikirow hayaan. Waad aragteen inay qaarkood xataa dharka dhigahayaan, laakiin aniga goormaan iska dhaafa ma taqaanoo nacay nimankan. Waxay yidhaheen Farmaajoa inta madaxtooyada lagu soo weeraray saraakiishna ka kala dhuumata isagoo dhaawaca afasiyoono lugay hayaa laga soo qabta.
War ninkaa odagaa hadalkuu sheegay waxbaa ka jira. Dadkanu beentay ku cayshaan, ilaahoodna waa ilaaween, ummaddiina way wereeriyeen.
Waxaa iigu yaab badnaay nimankii yidhi ninka waxaa laga dhoofiyey airboortka Muqdisho gudihiisaa laga dhoofiyey oo diyaaradaa laga saaray, booliiskaana ka saaray qaar madax u ah. Markay i dhaheen adduunyada maalintaasaa iigu yaab badnayd. War beenta intaa la eg ka warrama, ninkiina weli Soomaaliya u gees ka joogay. War nimanyow, Ilaahay uga cabsada beentaan aad shubaysaan.
Oo aniga waxay iga yaabshay nimankan YouTube leeya been badanaa ma hubsadaan oo warka oo waxay iga yaabshaa YouTube leey.
Waxay iga yaabshaa YouTube ley.
Wax laa yidhi yaqiin samaan.
Waxay iga yaabshaa YouTube ley.
Yaqiintaa kuma yultaagan.
Waxay iga yaabshaa YouTube ley.
Yaqiintaa kuma yultaagan.
Waxay iga yaabshaa YouTube ley.
Yaqiintaa kuma yultaagan.
Waxay iga yaabshaa YouTube ley.
War hee dhahaya, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi slogankeenna wuxuu ahay Soomaali heshiisa dunidana la heshiisa. Laakiin ninkan Abiy Axmed la yidhaaho Itoobiya dhex fadhiya hadalkaas geesuu ka maray. Laakiin waxaan u sheegayaa Abiy Axmed.
Dhegtaada inta furtid, indhahaaga fiishka ka bixi ee hanagu qasbin yahow dagaal adiga aadan awoodi karin.
War waa sidaase, madaxweynaha hadalkiisu wuu ku saxan yahay. Midda kaloo jirtaa waxa weeye, Soomaalidu waxay tidhaahdaa geesinimadu waa in yaraa lugaha dhulka ku hayso. Itoobiya iyadaa huluc ka baxaya, iyadaana burburaysa. Hadday Soomaaliya faraha la soo gashona, geeska Afrika oo dhan baqiiq ka baxaya.
Damacaan dhaxal waaye, dhalanteedka Itoobiya weligeedba ma dhaafin. Way iska dhaaranayaane, looma dhowaan karo Saylac. Dhul iyo badaan ka rabaa, dekedna waa ka dhisaha. Mingistaa dhihi waaye. Abiyin hadduu u dhowaado, dhegay farax ka dhacaysa. Itoobiyaanka dhexdiisa dhul horaan ku tabaahe, dhabahaan u marayna oon ku soo dhacsa lahayn xaqeenna usugaa dhambalaaya Abiy oo haddeertaan ku dhawaaqo.
War waa sidaase, su'aal baan qabaa anigu, su'aal. Su'aashaas inaa iga jawaabtaan baan rabaa. Itoobiya markay dhulkeenna qaadanaysay, dhulkeenna hadda ay xoogga ku haysato, innaguna inaan aqbalin gumaystaa siiyey. Haddeerna waxaan u malaynayaa gumaystaha qarnigaa wadahe bayna u yaa dabada ka riixa Itoobiya keligeed cid ma aade.
War heedha, wixii marka horeba soo riixi jira haddana soo riixu haya.
Waxaa la yidhi horta nimaan kuu furayo oo kuu rarin, cid alle ciddi rabta gadaal ha ka soo riixdee, tabarteeday ku tashay hadday noo timaa.
Wallaahi taariikhday ku qoran tahay Soomaaliya in ay saddex jeer dagaal la gasho Itoobiya. Saddexdii jeerna mar ay guul ka hesho Itoobiya ma jirin. Saddexdii marba waa ka jibinay. Haddana haddii Ilaahay yidhaah, hadday dhinaceenna u soo qaado tallaabo, dhegay farax ka dhacaysa wallahi.
Soomaaliya waxaa ku batay qarniyadii dambeeto ku qabso ku qadi mayside, middaanse qiyaamihii baa ka dhacaya, qiyaamihii wallaahi.
Samasheega waxay sadaalisaa maanta iyo wada jirkee Soomaaliya.